Murashaxiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Kulmiye iyo Wadani, ayaa waxay maanta dhinac uga soo wada jeesteen ilaalinta nabadgelyada Somaliland in ay tahay mid lama taabtaana. Maalmo yaruun ka hor ayay ahayd markii baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ay sheegeen in aanay doorasho ka dhici karin qaybo ka mid a gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Balse murashaxiinta u hirdamaya hanashada kursiga ugu sarreeya dalkani Somaliland waxay midaasi ku tilmaameen in maamul goboleedka Puntland doonayo in uu khalkhal geliyo doorashada madaxtooyada Somaliland.
Somaliland dagaal way ka soo daashay. Somaliland dagaal waa waay arag. Somaliland waxay ogaatay dadku nabad iyo wada dhaqmo wuxuu kaga wanaagsanaan jiray. Mid baase jirta. Weligeed ba cadow noo gacan qaaday, muu jabi waayin. Weligayo cadow nagama adkaan. Taariikhda dib ha loo raaco. Ragga maanta ciidan ka soo hubeynaya Garowe, dib isu waraysta, awiyaashin waraysta, dowladihiin u dambeeya waraysta. Weligeed Somaliland nin gacan u qaaday isagoon adhaxda ka jabin kama tegin.
Oo sida laga soo sheegay Puntland ay ku dhawaaqeen baarlamaankoodu ama dee Puntlandba inay faragelinayso doorashada Somaliland. Tallaabadaasi marka hore beesha caalamkana waa u sheegaynaa waa gardarro ama aggression waxa lagu yaqaano afafka qalaad. Beesha caalamku inay arrintaa la socoto, tallaabada ku habboonna ka qaado waa u soo jeedinaynaa. Somaliland xaq bay u leedahay inay doorashadeedana daafacdo si nabadgelya inay ku dhacdo, inay dalkeeda iyo xuduudkeedana daafacdo xaq bay u leedahay. Laakiin mar walba waxaanu ka horraysiinaynaa deris wanaag iyo jaarnimo. Hadday halkaas soo dhaafto, Somalilandna xaq bay u leedahay inay dalkeeda daafacdo, doorashadeedana ay si nabadgelyaa ku dhacdo.
Ina maanta doorashada a ku dhawaaqdaan waan qashqashinaa. Hadda waxaan ku jirnaa doorasho, laakiin waxay ogaadaan haddii aydun nabad istirahaan ka Qasa nidaamka iyo doorashooyinka, markay naga dhammaato doorashadu waa idinla xisaabtamina, ma iloobino. Maanta haddii aydun soo dirtaan shuftada laga gaadhayaalbaa soo saarteen, Ilahi waxaan ka baray shuftada Ilaahay subxana wa tacaala inuu Ilaahay naga jebiyo. Ciidamada qaranka waan aad iyo aad baan u ammaanayaa.